Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana waxa uu ka hadlay dagaalkii Beled Xaawo ka dhacay. Eedeyn ayuu u jeediyey dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, waxaana u muuqday qoraalkiisa mid uu kula saftay dowladda Kenya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah musharax madaxweyne doorashada 2021-ka ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qeyb ka yahay hurinta colaada gobolka Gedo. Hogaamiyaha xisbiga siyaasadeedka Wadajir oo xusay inuu madaxweynaha muddo xileedkiisu sii dhammaanayo uu dhinac gaar ahi la saftay ayaa rumaysan in nasiib daro weyn ay tahay in hogaamiyaha dalka uu tallaabo noocaas uu qaado. Dhinaca kalena, Warsame ayaa su-aal ka keenay dooda dowladda federaalka ee la xiriirta inay Beled Xaawo ka ilaalinaysa xadgudub ay Kenya kusoo sameysay, xili Nairobi ay ciidamadeeda ku sugan yihiin qeybo ka mid ah wadanka. Kenya waa dal aan deris nahay, waa isqaban karnaa, waana heshiin karnaa, balse iyadoo ciidankooda gudaha dalkeena ay ku jiraan oo ay Kismaayo, Cabdula Birole, Kudhaa, Buur Gaabo, Raaskambooni, Sariiro, Kulbiyo, Hoosinga, Dhobley iyo Taabto, Qooqaani, Afmadow iyo Ceelwaq ay joogaan, in dalka lala horyimaado ama dadka lala horyimaado Beled Xaawo Kenya laga difaacay waa yasid iyo aqli ku xadgudub, ayuu ku daawacay boggiisa Facebooka. Waxaana maanta igu xanuun badneed ee aan maqlo waa shan caruur oo wada dhalatay oo hooyadii madfac ku habsaday, halkaasina ku dhintay. Dhimashada, dhaawaca, burburka hantida iyo barakaca ka dhacay Beled Xaawo wuxuu ku dhacayaa waa dad Soomaali ahi. Tani waxay xasuusinaysaa dagaaladii 90-aadkii gobolka Gedo ka socon jiray. Xilligaas oo gobolka aan tegay waxaa ishayay jabhaddii SNF oo Itoobiya ay taageerayso iyo ururka Al-Itixaad oo dagaalyahano shisheeye ka garab dirirayeen. Labada dhinac waxaa kala hogaaminaya Jenaraal Cumar Xaaji Masalle iyo Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf oo isku beela laakiin kala jufo ah. Wadadii ama wadaadadii waa lakala itaalroonaaday, jabhadiina laba garab ayay u kala jabtay. Axmed Sheekh Cali iyo raggale ayaa garab la go-ay kadib loolan jabhaddii SNM dhexdeeda ah beelna salka ku haya ayaa muddo socday. Waxaa dhacday xasuuq beel lagu beegsaday oo ku dhowaad 150 ruux lagu dilay degmada Luuqa. Waxaa xusid mudan in rag haatan dhinaca dowladda iyo jabhadda ah ku kala jiray in dagaaladii xilligaa dhacaya qeyb ay ka ahaayeen. Markii Jubbaland la dhisay, beelaha qaar waa ay taageereen halka kuwo kalena ka hor yimaadeen. Madaxweyne Farmaajo waxaa la gudbooneed inuu meesha heshiisiiyo ee uusan dhinacna la safan. Soomaaliyana way ka dheragsan tahay beelaha ishaya iyo siday isku hayaan. Waxaa habboon in beelaha la heshiisiiyo, sababtoo ah colaada Gedo ay labada dhinac wiilal Soomaaliyeed ku dhimanayaan cidna dan uguma jirto. Waxaa kaloo waali ah in dagaal dad wada degan oo walaala ah u dhexeeya la qarameeyo ama la wadaniyeeyo. Ugu dambeyntiina, dhawaaqa Warsame ayaa kusoo hagaagaya saacado kadib markii magaalada Beled Xaawo uu ka dhacay dagaal sababay geerida in ka badan 10 qof iyo dhaawac in ka badan 20 ruux. Isku dhacaasna waxa uu dhexmaray ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland.